Waa maalin Talaada. Waxaan soo booqday dugsigii Macalin Xasan Cabdiraxmaan Gure. Dugsigan baahintii ugu horeysay 29-kii bishii sagaalaad baan baahinay. Hooyo Faadumo oo xanuunsaneyd, xilligaana fursad u haysatay inay iyada ismaamusho oo xanuunsanayd, ayaa ila soo xidhiirtay. Waxay qaadatay labada albaab oo dugsigan la geli doono. Hooyo Faadumo waxay adduunyada ka dhammaatay 6dii bishaan, saacaddu markay maraysay 3:43 habeennimo ayay dhimatay. Hooyo Faadumo Cali, Allah u naxariisto. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa waxaan u sheegaynaa dugsiga baahidiisu inay weli taagan tahay. Baahida u dhiman waxaa kow ka ah laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose, waxaa saddexeeyo safiitadii, waxaa afareeya bulukeytigii, waxaa shaneeya kutubtii ardayda loo qeybin lahaay oo baahi weyn loo qabo. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Watazawaduu", sahay qaata, "fa inna khayra zaad", sahay waxa ugu khayr badan, attaqwaa, Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga waxaa ka mida oo caqliga iyo iimaanka iyo daarta aakhira oy ku siinayaan markaad maanta xoolo haysato inaad adduunyada meel yaroo waqaf aad ka samaysato. Marka insha Allahu tacaala hooyadaa camal wanaagsan iyadoo samaysay dhimatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Allahu rabbulcaalamiin qabriga ha u waasiciyo, annakana gadaasheeda nama fidneeyo. Iimaanka iyo waxaan samaynayno kuwa Ilaahay dartii u sameeya Allah naga dhigo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalin Talaada. Waxaan soo booqday dugsigii Macalin Xasan Cabdiraxmaan Gure. Dugsigan baahintii ugu horeysay 29-kii bishii sagaalaad baan baahinay. Hooyo Faadumo oo xanuunsaneyd, xilligaana fursad u haysatay inay iyada ismaamusho oo xanuunsanayd, ayaa ila soo xidhiirtay. Waxay qaadatay labada albaab oo dugsigan la geli doono. Hooyo Faadumo waxay adduunyada ka dhammaatay 6dii bishaan, saacaddu markay maraysay 3:43 habeennimo ayay dhimatay. Hooyo Faadumo Cali, Allah u naxariisto. Dugsigu waa cidhiiri, ardayda dhigato waa 90 arday. Aas-aaska dugsigu wuu ka go'ay, korne dhammaantiis alwaax hadday tahay, hadday laamiyeeriga kore tahay, wuu bololay. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa waxaan u sheegaynaa dugsiga baahidiisu inay weli taagan tahay. Baahida u dhiman waxaa kow ka ah laamiyeerigii kore iyo laamiyeerigii hoose, waxaa saddexeeyo safiitadii, waxaa afareeya bulukeytigii, waxaa shaneeya kutubtii ardayda loo qeybin lahaay oo baahi weyn loo qabo. Allahu rabbulcaalamiin Wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Watazawaduu", sahay qaata, "fa ina khayra zaad", sahay waxa ugu khayr badan, attaqwaa, Alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga waxaa ka mida oo caqliga iyo iimaanka iyo daarta aakhira oy ku siinayaan markaad maanta xoolo haysato inaad adduunyada meel yaroo waqaf aad ka samaysato. Hooyo Faadumo Cali intay nooleedna intaas bay noo ogoleyd inaan ka sheegno magacayda. Waayeel bay ahayd, wadna xanuunkay u dhimatay, laakiin qof waxgarad hay ah. Allah waafajiyey, Allah waafajiyey. Qofkuna wuxuu jeclaysto inuu bixiyaa fiican. Marka hooyo Faadumo qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, qabriga mugdigiisa Allah ka badbaadiyo, ciriirigiisa Allah ka badbaadiyo, weelkiisa Allah ka badbaadiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: jannaa la tusay, naaraa la tusay, adduunyada wax walbaa la tusay. Wuxuu leeyahay qabriga iyo iilka meel ka argagax badan maanan arag. Marka insha Allahu tacaala hooyadaa camal wanaagsan iyadoo samaysay dhimatay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Allahu rabbulcaalamiin qabriga ha u waasiciyo, annakana gadaasheeda nama fidneeyo. Iimaanka iyo waxaan samaynayno kuwa Ilaahay dartii u sameeya Allah naga dhigo. Aadaa umahadsantihin.